أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. وآيات أفرتمات، آيات أفرتمات أو سورة الأحزاب كمدوه. Intaan taas gelin waxaan rabaa mahana la su'aalay wakhaatama annabiyiina, wakhaatama iyo wakhaatima. Wakhaatama annabiyiina sida musxafka uu qorayo, wakhaatama annabiyiina nabiga tilmaamihiisa waaye, nabiyaasha kii quruxda u ahaayo waaye, nabiyaashuu qurux u ahaa, macnaha dhammaystir uu ahay. Ambiyadu way ka wada horreeyeen, asigaa ugu dambeeyey. Asigu marka ximin maqan uu ahay oo asiga haddii lagu daray ay qurux ku soo baxeen, sida xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo ambiyadu waxaan isu nahay oo yidhi guri la dhisay ee meel yar ay daarin u baahan taha kaliya, meesha lagu daarinayana aniga waayo. Khaatama haddii la yidhaah macnaa quruxuu ahay waaye. Waa khaatima haddii la yidhaah nabiyaasha kii u dambeeyaa laga wadaa oo khatimayey. Khaatima ta'da haddii la hoos dhigo. Taxiyatuhum waxaan ku jirnay Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta waxyaalihii oo u qabanayo soo tiriyey. Huwa aladii yusalli calaykum wa malaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila annuuri wa kaana bilmu'miniina raxiima. Intaasoo dhan mu'miniinta ay qusaysaa. Weli waa socotaa. Waxaa layidhi taxiyatuhum, mu'miniinta salaamtooda Ilaahay uu salaamayo amba malaa'igtu ay salaamayaan, yowma maalintii yalqowna ay la kulmayaan, hu Allaha ay la kulmayaan, waa maalinta qiyaama. Markay alla la kulmayaan salaanta lagu salaamayo salaamun waa nabadgelyo, nabadgelyaa lagu salaamaya. Marka salaantaas marka ambiyada muuminiinta o dhan waa la salaamayaa. Markay jannada galaan waxaa salaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtuna way salaami. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daari ayaan suuratu racdi ku soo marayn. Waa salaamtaas waa loo tahniyeedanaya maadaama dhibkii faraha badnaay oo adduunyada ay u dulqaateen kuna soo guulaysteen inay meeshan yimaadaan. Tahniyadu waa salaamun calaykum. Marka Ilaahay wuxuu yidhi taxiyatuhum, muuminiinta salaamtooda, yowma maalin ugu salaam ah, yalqowna ay la kulmayaan, hu allihii abuure ay la kulmayaan, salaamtaasu salaamun waa nabadgelyo. Lafdiga unbaa kala bedelan, labaduba salaam waaye. Salaamun iyo taxiyadu labaduba salaam waaye, ee lafdigaa kala bedelan. Marka maalintaas waxa lagu salaami doono salaamun nabadgelyo waaye, saasaa lagu baadinaya oo lagu taaniyadinaya. Waa qayb muuminiintii. Wa acadda Ilaahay waa diyaariyey lahum muuminiinta ajran, ajar u diyaariyey, ajarkaasoo kariiman wanaagsanaa leh, ajar wanaagsanna muuminiinta oo loo diyaariyey. Marka intaasoo wanaaga ayaa muuminiinta Ilahay ku tilmaamaya inuu u naxariisanayo, in malaa'igta Ilaahay ay istikfaar u dalbayaan, inuu mugdiyaalka ka soo saarayo ee nuur u soo bixinayo, inuu raxiim u yaho u naxariisanayo. Maalinta ay la kulmaanna waxa lagula kulmaya ay salaam iyo nabadgelyo ay tahay. Ayadoo intaas ay qabaan muuminiintii waxaa lagu dhammaystiray wa acadda lahum ajran kariiman. Wa acadda Ilaahay waa diyaariyey lahum muuminiinta ajran, ajaruu u diyaariyey, ajarkaasoo kariiman wanaagsanaa leeyahay. Yaa ayuha nabiyu, nabigaa marka lala hadlaya si gaar ahaaneed, yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, innaa anagu arsalnaaka waan ku dirna baa Ilaahay shaahidan xaal aad tahay mid markhaati kacaya, ummaddiisu ku markhaati kacaya, kii kufriyey oo diiday iyo kii raacayba asigaa qiyaama ku markhaati kacaya. Wa mubashiran xaal aad tahay kii bishaaraynaya oo kii ku raaca aad janno ugu bishaaraynaysid ayaan ku dirnay. Wa nadiiran xaal aad tahay kii digaya oo kii ku diidayna oo kaa ku khilaafana naar aad uga digaysid. Wa daaciyan xaal aad tahay mid u yeeraya dadka ilallaahi, ilaa diin illaahi, Ilaahay diinkiisa aad ugu yeeraysid. Ilallaahi, ilaa diin illaahi, Ilaahay diinkiisa aad ugu yeeraysid ayaan ku dirnay. Biidnihi, Ilaahay idankiisa aadna ugu yeeray. Dadka markaad diinta ugu yeeraysid adiga ra'yi kaagaa maahane, waa idan Alle xaggiis ka yimid waay. Waxaa dadku ugu yeeray biidnihi, Ilaahay idankiisa waay. Wa siraajan xaal aad tahay musbaax, musbaaxdaasoo muniiran ee ifaysaa tahay.
Adduunyada waxaa u taha Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam musbaax ifaysaa u tahaa layidhi. Adiga hortaa mugdiyay ahayd, laakiin adiga hidaayaadkan iyo diinta markaa geysay waa misbaax ifeehaa noqot. Lix walxaato waaye oo nabiga lagu tilmaamayo. Waxaa u horeeya inuu rasuul yahay oo laga fahmayo innaa arsalnaaka, laga fahmayo innaa arsalnaaka, waan ku dirnay baa layidhi. Waxaa ku jira meeshaas inuu rasuul yahay waaye, tilmaan nabiga lagu tilmaamayo waa rasuulnimo. Ta labaadna waxaa la yidhi shaahidan xaalaata mid markhaati kacaya, ummaddaa ku markhaati kace, kii wanaagsanaa iyo kii xumayba markhaatiga ku tahaa layidhi. Waa midda laba, tilmaanta labaad waay. Wa mubashiran xaalaa tahaba mid bishaaraynaya oo kii ku khilaafana kii ku raacana aad janno ugu bishaaraynaysid baa layidhi. Wa nadiiran xaalaa tahay kii digaya oo kii ku khilaafo aa naar uga digaysid. Marka rasuulan, shaahidan, wa mubashiran, wa nadiiran, afar waay. Midka shanaadna waxaa waaye wadaaciyan xaal aad tahay kii u yeeraya ummadda ilallaahi, ilaa diinillaahi, ilaahay diinkiisaad ugu yeeraysaa, yeeritaankaasoo ah biidnihi, ilaahay idankiisa aada ugu yeeray. Yeeriddu mid ilaahay idankiisa ah waayo, macnaha amar ilaahay ka yimid waayo waxaad ugu yeeriye. Iyo midda lixaadoo u dambaysoo ah wasiraajan muniiranaa tahaa leeyihi. Lix tilmaamood oo nabigu leeyahay waay. Wasiraajan musbaaxaa taha baa leeyihi, taasoo muniiran ifaysa waay. Taasaa intaasaa isku darataa leeyihi. Tilmaamahaasaa nabiga lagu ammaano calayhi salaatu wasalaam. Maadaama lixdaas tilmaamood aad leedahay, wabashir u bishaaray nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam almuuminiina, muuminiinta waxaad ugu bishaaraysaa bianna lahum inay leeyihiin min allaahi alla xaggiisa fadlan dheeraad inay leeyihiin, dheeraadkaasoo kabiiran weyn inay leeyihiin, saas ugu bishaaray ayaa leeyihiin. Wa fadli kabiirhay leeyihiin. Fadligaas waa kabiir, laakiin lama tiltilmaamin inuu fadli kabiira yahaa la sheegay. Saxaabiga ka mida Ubay ibnu Kacab la yidhaah ayaa wuxuu yidhi aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ugu rajada badanna muuminiinta, aayadaha ugu rajada badan xagga muuminiinta. Maxaa yeele nabigaa u bishaaray baa leeyihi, waxaan ugu bishaaraynay inay fadli kabiira leeyihiin. Marka waxay la mid tahay aayadda suuratu Shura, waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fii rawdaati aljannaati lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika huwa alfadlu alkabiira leeyihi. Fadli kabiira aa maalintaas qiyaamo fii rawdaati aljannaati bay joogaan, beerihii jannaadkaa lagu martiqaadaya, maadaama muuminiin ay ahaayeen camal saalixan ay sameeyeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wabashir u bishaaray almuuminiina, waxaad ugu bishaaraysaa bianna lahum inay leeyihiin maalinta qiyaamo min allaahi alla xaggiisa fadlan dheeraad inay leeyihiin, shay dheeraada oo fara badan oo kabiiran oo weyn inay leeyihiin ugu bishaareeyaa leeyihin. Walaa tudic, weli nabigaa lala hadlayaa, walaa tudic ha adeecin baa leeyihin, oo ha ka tala qaadanin oo ha u jilcin alkaafiriina, kaafiriinta ha adeecin, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana ha adeecinaa leeyihin. Waa aayadda suuradda bilowgeeda aheeda la soo celiyo waay, tiyaa lasii adkaynaya, waa tii aan lagu soo bilaabo suuradda, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiina leeyihin, ayadoo lasii adkeeyo waay. Marka kaafiriinta waxaa loola jeeda waa tii aan ka soo hadlayn, Abu Sufyaan iyo Cikramata ibnu Abi Jahl ay ahaayeen nimanka gaalada ahay ee nabiga u tegey ee dhahaya nabiyow ilaahyadayna ha caayinay dhaheen, oo weliba waxaad qira inay shafaaco leeyihiin, ay qiyaamo shafeecayaan, annaguna ilaahaaga wax ka sheegi mayno, weliba inaan ku raacnaa laga yaabo, laakiin ilaahyadayna xoogaa cayda ka dhaafay dhaheen. Markaasaa kuwa munaafiqiinta ahayna Cabdulaahi binu Numay iyo Cabdulaahi binu Sacad niman la yidhaahdo oo Madiine joogay oo gaaladaas u riyaaqaya waxay leeyihiin nimanka odayaala warkooda aqbal, waxba kaa dhibi maysee, ilaahyadooda u dhaafay leeyihiin. Marka saasaa labada la isugu soo daray, alkaafiriina waalmunaafiqiina. Kaafiriintuna kuwa ra'yiga keena waayo, munaafiqiintuna kuwa dhexdhexaadka iska dhigaya waay oo dhahaya war diinta usoo dabaco, gaalada nimankan ha ka caayin ilaahyadooda, haka asnaamtooda ha caayin. Sidaas marka nabiga waxaa marnaba hou dabcinaa la leeyahay, walaa tudic ha adeecin baa leeyahay alkaafiriina, isagoo rabana adeecid kale maahane inuu is yidhaa waa intaasay soo hanuunaan ama hadalkooda xoogaa u dabacdaa, taasaa la diidaya. Walaa tudic ha adeecin alkaafiriina, gaalada ha adeecinaa leeyahay, ha ka tala qaadanin, iyo walmunaafiqiina kuwa munaafiqiinta. Wadac ka tag baa leeyahay aadaahum ayaga dhibkooda isaga tag. Dhibka aadaan dhibka waxaa loola jeedaa cayda iyo dhibka hagardaamada ay kugu wadaan, waxba ha la qaadqaadinaa la leeyahay. Wadac ka tag baa leeyahay adaahum ayaga dhibkooda ka tagaa leeyahay, oo macnaha ha la qaadqaadin, ha ka dabaaqan. Diintu markaas waxay ahayd.
Waa intaan jihaadka la waajib yeelin waayo, weli dadku daciifo waana yar yihiin, marka dhibkooda u dulqaadaa la leeyahay, iska dhaafaa leeyahay, is-ilowsii. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay, allihii weynaa tala saara baa leeyahay. Wakafaa, waxaa ku filan, billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, tala saarasho, wakiil ahaasho asigaa ku filan, asigaas tala saaraa leeyahay. Marka dhibkooda isaga tag, hana adeecin warkooda, ha aqbalin baa leeyahay, ha u dabcin. Intaas markii nabiga lagu yidhi, muuminiinta marka lala hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, idaa nakaxtum, haddaad nikaaxsanaysaan, almuuminaati, haweenka muuminaadka, uma bacdigeed dallaqtumuuhunna aad furtiinaa leeyihi. Idaa nakaxtum, markaad nikaaxsataan baa leeyihi, almuuminaati, haweenka muuminaadka, uma bacdigeed dallaqtumuuhunna aad dalaaqdiin oo furtiin, min qabli an tamasuuhunna, intaadan taabana aad furtiin, famaa lakum, idinma sugnaanin haddaa muuminiinta aad tihiin, calayhinna, haweenkaas aa furteen dushooda, min ciddatin, ciddo idinkuguma sugnaanin, ciddadaasoo tactaduuna aad tirsanaysiin, haa ciddadaba cidda kuma lihidina baa lihi. Marba haddaa furtiin saasay ay ku baa'inanayin. Marka famaticuuhunna, kuwaas mataac siiya baa lihi. Wasarrixuuhunna, fura markaa furaysiin, saraaxan jamiilan, furitaan wanaagsan oo raalli laysaga yaha fura baa lihi. Aayaddan waxay ku saabsan tahay xugun oo axkaamta ka mida waayo. Haweenka mudallaqada ah markii inta aa isku nikaaxisid haween aad furto, xukunkeedii waayo. Haweenkaas adiga isma araga, laakiin nikaaxa kugu dhacay. Nikaax maadaama uu ku dhaca, markaa furto ciddo tirsamaysaa lihi, ma ciddo tirsanayso, horey ka baa'inanay. Tan kale, haweenkaas waa la jiscimayaa. Famaticuuhun, marka jiscinkan maxaa laga wadaa? Maadaama haweenkan maadaama la diray oo laysfur laysna arag, mataacdan waxaa loola jeedaa baa leeyihi, dadka mujtamaca waxay leeyihiin gabadha haddaa la guursado waase la furay, maxaa lagu arkay gabadhii? Tuhumadaasaa dadka qaraabada ahaa oo geliyaha laga bixiya. Marka mataacdan waxay ka dhigan tahay raalli ahaada camal waay, ka raalli ahaada, wax dhibaata ma jiraane, aniga duruuftayda ii saamaxday, ii saamixi weysay inaan arrintan dhammaystiree, saas raalli ah lagu ahaado camal ay ka dhigan tahay. Marka haweenta in mataac la siiyo, mataacdu marna waa waajib, marna waa sunno. Haweenta markii hore mahar loo magacaabay, hadday ahayd qof mahar loo magacaabay, maharkeedii nisay leedahay, maharkeedii nisay leedahay. Mataacdaanuna waa shay siyaada oo sunnaa waay. Haddaan markii hore mahar loo magacaabinna, mataacdaanu waajibay noqohayn, mataac waajiba waay. Waa inaa xoola siisaa oo aad ayadoo raalliya aad dirtid waay, dadkeedina raalliya noqon, ayadoona raalliya noqonay. Marka tuhumadaasa meesha laga saaraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiyow, idaa nakaxtum, haddaad nikaaxsataan baa layihi, almuuminaati, haweenka muuminaadkaa baa layihi, muuminaadka waay. Weliba haweenka gaalada kuma jiraan, ahlu kitaabka, muuminaadka bisaa la sheegay. Uma bacdigeedna dallaqtumuuhunna aad dalaqdiinaa layihi, min qabli an tamasuuhunna, inta aadan taabana oo aadan macnaha jamaac ugu tegin aad furteen, famaa lakum, idinma sugnaanin haddaa muuminiinta tihiin, calayhinna, haweenka dushooda, min ciddatin, ciddo idinkuguma sugnaanin, ciddadaasoo tactaduunaha aad tirsanaysiinaa lihi. Ciddo aad tirsatiin oo aad leedihiin ciddo kabacdiyay intaysan ciddo dhammaanaan ku noqonaya, amba ciddadiyaa intaas dhammaatay, wax ciddaaba ma laha lihi, ma ciddo tirsanayso, horey ka nikaaxsan kartaa. Famaticuuhunna, mataac siiya baa layidhi, haweenka noocaasa ha la mataac siiyo. Wasarrixuuhunna, fura, macnaha dalliquuhunna camalay ka dhigantaa. Wasarrixuuhunna, fura haweenkaasi markaa furaysiin, saraaxan jamiilan, furitaan wanaagsan. Furitaan wanaagsan hadda ka horna waan soo marnay. Furitaanku waxaa waaye markii uusan dhibaato iyo ciil iyo qayl aysan jirin, ay buuq lahayn, oo labada qofood oo raalli isu ay isfurayaan, saasaa muslimiintu ay qabaan. Laakiin walax la isugu imaanayo ee laba qolo isugu imaanay oo labadii qofood ay dhaaftay oo ninka uu maagayo ayagaysan kaa raynin, ayadana ay isleedahay ninkii uusan kaa rayn, qolaba qolaa dacwo, haweentina waxaa ka dambeeya intaasoo dulmiyaha ka dambeeya, isagana intaasoo dulmiyaha ka dambeeya. Waxa noocaasoo xaaraam waa. Shaydaanku meeshuu ka faa'iidaystana waa. Haweenku markay meesha lagu kala tegayo oo furiinkaasu dhacayo, waxaan ugu tegi doonaa insha Allah suuratu dalaaq faahfaahinteeda. Waa meesha ugu shaydaanka ugu badan waa. Intaasoo shayaadiinul insiya Ama shayaadiinu jinni aa qof kasta la talihe, markaasaa qof walba qof kale nacayne. Lama rabo waxaas. Waxaa la rabaa sidaan sharcigu uu sheegayo, famaticuuhunna wasarixuuhunna saraaxan jamiilan. Saasaa la rabaa, si sharafa oo wanaagsan oo labada qofood ku qanacsan yihiin oo isu ducaynayaan aa lagu kala tagaa. Yaa ayuha nabiyu, Ilaahay waxaa nabigaa lala hadlayaa. Marka hore muuminiinta lala hadlo, yaa ayuha aladiina baa layihi. Hadda nabigaa lala hadlayaa. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, innaa anagu axlalnaa waan xalaalaynay, laka adiga Nabi Maxamedo waan kuu xalaalaynay, aswaajaka zawjooyinkaagaan kuu xalaalaynaa ley, allaatii zawjooyinkii aatayta aa siisay, ujuurahunna maharyaalkooda aa siisaa ley. Haweenka maharkooda aa siisayaan kuu xalaalaynaa ley. Meeshaas waxaa laga qaadanaya haweenta markaa nikaaxsataba saddex walxaataa bannaanaa ley, midaana u fiican. Saddexdaas inaa hore maharkeeda aa ka siiso markii nikaaxu dhacaba, maharkeeda hore aa ka siisa waa kuu bannaanta. Inaa qayb u hormarisana waa kuu bannaanta. In gadaal laga siiyana waa bannaanta. Laakiin midda ugu fadliga badanu waa midda hadda kitaabka uu sheegay, waa inaa hore ka wada dhiibtid waa. Maxaa yeele dayn adiga qoortaada ku jira waayahay, ayadana deeq ka maqan waayo, adigana dayn kugu jira waa. Inaa hore ka dhiibto wax ka fiican male ood adigoo beriyay. Saasay ahaa jireen. Marka dabeecadii hadda waxay noqotayba xataa haweenta hadda haddii lasii maago waxay u qabtaa in la furayo, ilaa lama barani maharkaa laysiiya ama layfuri rabaa hay leedahay. Marka waa la baraa qofka xaqay leedahay inay og tahay waa xaqaaqiya xaqaaga qaadaa la leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nabiyow, innaa anagu axlalnaa waan kuu xalaalayn, laka adiga, aswaajaka xaasaskaagii haweenkaagii ayaan kuu xalaalayna baa leeyahay, allaatii haweenkii aatayta aa siisa, ujuurahunna maharyaalkooda aa siisaa leeyahay. Wamaa na waan kuu xalaalaynay malakad ay milkisay yemiinuka adiga midigtaada ay milkisay oo addooman ah. Addoomankii addoonnimo kuu soo galana waa kuu xalaalaynaa leeyahay. Nabiga addoon uu qaatay aa jirto le Maariyat Alqibdiya. Maariyo heer Masaray ahayd. Nabigu wuxuu diray ninka Masar haystay oo Qibdiga u madaxda ahaa aa nabigu warqad u diray ou leeyahay, ninhow soo islaamow. Warqaddaas waxaa loo dhiibay ninka suuratu Laa Tattakhid bilowgeeda aanan ku tegi doono magaceeda oo la yidhaha Xaadib ibnu Abi Baltacata. Ninkaasaa warqad loo dhiibay ou leeyahay, waxaan kugu hanuuninayaa oon kuu sheega inaad soo islaantid ou wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Warqadda ugu qoray, haddaad soo islaamto wuxuu waa liibaane, haddaad soo islaami weysana heer Qibdi dembigoodii oo dhan aduu ku saaran yahay buu ilaa adaa ka madaxe. Ninkii warqaddii sooma islaamin, laakiin ninkii warqadda loogu dhiibay wuxuu soo siiyey laba addoommana oo wuri ugey. Warqad kaluu soo dhaafiyey, laba addoomanoo laba gabdhood ah ayuu u soo dhiibay. 100 diinaar, 100 dirhamna waa u soo dhiibay, shan maro oo dharna waa u soo dhiibay iyo baqal. Intaasuu soo diray. Markaasuu wuxuu soo diray, warqadaada waa akhriyey waana fahmay, aniguna ninkaa ii soo dirtay waa karaameeyey, intaasaana soo dhiibay. Labadii addoonaheed wuxuu yiri welibaa sii tilmaamay, wuxuu yidhi laba gabdhood oo addoommanahan kuu soo dhiibay oo Masar ugu qurux badnaayo. Mid waxaa la dhihi jiray Qibdi, waxaa Maariya la dhihi jiray, midna Siriina la dhihi jiray. Marka Maariya nabigaa qaatay calayhi salaatu wasalaam, addoontaas nabigaa qaatay, Ibraahiimay u dhashay. Ibraahiimna 2 sano asoon gaarin uu saqiirayba. Maariyatulqibdiya la yidhaha. Midda kale nin saxaabi ahaa qaatay Siriin, waxay dhasha baa la yidhaha Moxamed Ibnu Siiriin, ninkii taabiciga ahaa hooyadiisay aheedaa la yidhi. Maxamed Ibnu Siiriin nin caad loo yaqaano waayo, taabiciya waay, ninkaasay dhashaa la yidhi. Marka Siriinta ayada magaceeda loogu magac dara asiga Maxamed Ibnu Siiriin aa la yidhi. Marka addoontaas nabiga gacantiisay soo gashay, wiilkaasayna u dhashay. Waxaa loo xalaaleeyey marka haweenkii aa siisa baa la yidhi, maharkooda aa siisa waa lagu xalaaleeyey, wixii midigtaada soo galay oo addoomanana taasna waa lagu xalaaleeyaa layidhi. Oo mimaa kii ka mida afaa allaahu Ilaahay uu soo celiyey, addoomankaa la tilmaamaya, addoomankaasoo mimaa kii ka mida afaa allaahu Ilaahay uu soo celiyey calayka adiga uu kugu soo celiyey, gaalada xaggeeda uu ka soo celiyey. Ilaa addooman waxay noqon karaan markay gaalada xaggooda ka yimaadaan gacantaada soo galaan, markaasay addooman yihiin, addooman waayo. Addoomankaasna waa kuu xalaalaalay. Wa banaati cammika, adiga adeerkaa gabdhihiisaa lagu xalaaleeyey. Wa banaati cammaatika, eedayaalka gabdhaheediyaa laguu xalaaleeyey. Wa banaati khaalika, abtigaa gabdhihiisaa laguu xalaaleeyey. Wa banaati khaalaatika, habararyaalka gabdhahoodii baa laguu xalaaleeyey.
Allaatii gabdhihii haajarna haajiray macaka adiga micigaaga haajiraa layidhi. Intaasoo dhan macnaha waxaa la leeyahay adeer wuxuu dhalay ama eedda dhashay ama habaryar ama abti ay dhaleen waa kuu xalaalaalaya. Macnaa intaasoo dhan nabigu ma wada qaadan, laakiin inay xalaal u yihiinaa la sheegay, xalaal waa. Marka waxaa soo gelaya baa layidhi lagama wado abtiga hooyo la dhashay iyo adeerkii aabba la dhashay lagama wado. Macnaha wax alla wixii Quraysh ahaa, wixii eedda iyo adeer xaggooda ku yimid asayba ku cod yihiinba, waa Quraysh waay, waa kuu xalaal waay. Wixii habaryar ama abti xaggooda ka yimidana waa u xalaalo, heer abti xaggooda waay, waa heer Bani Zuhri, nabiga abtiyaalkii heer Bani Zuhri waay, heer Quraysh ayagu ma ahayn, laakiin waa kuu xalaalaalay. Marka kuwii khaaska ahay oo sokeeye kaliya looma jeeda, waxaa loola jeedaa wax alla wixii abti xaggiisa ka yimiday amba adeer iyo eedda xaggooda ka yimiday waa kulli waa kuu xalaalaalay, waxaa qaadan karta qaado. Laakiin shardiyaa lagu xiray, waxaa la yidhi allaati kuwii haajarna macaka kula soo haajirayaa layidhi. Haddaysan kula soo haajirin kuwaas waraa ku jira, waa macnaha kuwaanaa fadli badan, waa fadli badan yihiin maadaama ay soo haajireen oy naftooda soo biimeeyeen oo ahalkooda iyo maalkooda dadkoodii ka soo tageen, fadli gaarahay leeyihiin. Kuwii soo haajireen Madiine yimid ee Maka ka soo tegey kuwaas qaadaa leeyihi. Kuwa kale naftooda waa qaadan kariyaan, laakiin kuwaanaa fadli badanaa la leeyahay maadaama ay soo haajireen. Waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu, ilaa ay ka soo haajiraan walaayadooda wax ma ahan baa leeyahay, waa inay soo haajiraan. Marka dadkii soo haajira fadli gaaraa la siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi innaa axlalnaa waan xalaalaynay Nabi Maxamedow, laka adiga waan kuu xalaalaynay aswaajaka xaasaskaaga haweenkaagii, allaatii haweenkii aatayta aa siisay ujuurahunna maharyaalkooda aa siisaa layidhi. Wamaana waan kuu xalaalayn malakad ay milkisay yamiinuka adiga midigtaadii, oo mimaa kii ka mid a afaa allaahu ilaahay uu soo celiyey calayka adiga dushaada uu ku soo celiyey oo gaalada xaggooda uu kaaga soo celiyey. Wa banaati cammika adeerkaa gabdhihiisii ayaan kuu xalaalayn. Wa banaati cammaatika eedayaalka gabdhahoodii waan kuu xalaalayn. Wa banaati khaalika abtigaa gabdhihiisii waan kuu xalaalayn. Wa banaati khaalaatika habaryaalka gabdhaheediina waan kuu xalaalayn. Allaatii gabdhihii haajarna haajiray macaka adiga micigaa kula soo haajiray wey. Macnaha shardi maaha inay asiga la socdaan maaha. Macnaha haajiridda marka macaka la leeyahay inay soo haajiraan bisaa un shardiga, ama ha ka soo horreeyaano, amba asiga kabacdi ha soo haajiraano, amba asiga ha la socdaan, isku mid waay. Marka laga macnaha la fahmi maayo in asiga ay la socdeen shardi maaha, inay soo haajiraan bisaa shardiga. Wamra'atanna waan kuu xalaalaynay waay, waa lagu cadfayaa. Wamra'atan haweenna waan kuu xalaalaynaa leeyahay, haweentaasoo mu'minatan oo muuminada oo Alle rasuulkii rumaysay ayaan kuu xalaalayn. In wahabad haweentaasu hadday hibayso nafsahaa nafteeda ay hibayso linnabiyi nabiga ay u hibayso oo ay tiraa nabiyow naftaydan kuu hibeeye hadday tiraa waa goormay? In araada nabiyu nabigu hadduu isagu doonayo, hadduusan isagu doonaynin ilaa wa ilaa qaado la dhihi maayo. In araada nabiyu nabigu hadduu doonayo an yastankixahaa inuu nikaaxsado hadduu doonayo, khaalisatan xaal ay tahay hibadaasu mid gaar ah oo la gaar yeelay laka adiga Nabi Maxamedow lagugu khaas yeelo, lagugu gaar yeelay. Macnaha qofku khaalisatanta waxaa loola jeedaa hibadaas qofku inay tiraa naftaydan kuu hibeeyey, dadkan caadigaa lagama rabo, ka ansixi mayso, nabigay khaas u tahay. Waa arrinta arrin waxyaalaha nabiga u gaara waayo, waxyaalaha nabiga u gaara waayo. Haweenta waa imaane, waxay leedahay nabiyow naftayda kuu hibeeyey leedahay. Haweenta noocaasa shiikh mahriha lagama rabo, weli lagama rabo, shuhuud lagama rabo, say u hibaysay waayo, nabiguna hore u ka qaadanaya. Maharna ma leh, mahar lagama, nafteeda waa dhiibtaba, mahar iyo shiikh iyo shuhuud iyo waxaasoo dhan uma baahna. Marka maadaama ay hibay noocaasoo kale, marka nabigay gaar u ahayd maahane, dadka inuu yidhaha ani naftayda ii hibaysay inuu yidhaha isagoo nabigan ku dayaha dhahay suuragal noqomayso, loogama dayo karo. Waxyaalaha khusuusiyaadka nabiga kutubo gaaraha laga alifayba, kutubo gaarahay leeyihiin, waxyaalaha nabiga u gaar aha oon looga dayo karin. Khaalisatan saasaa loola jeedaa. In wahabad hadday hibaysa baa layidhi, wamra'atan haweeney ayaan kuu xalaalayn, haweentaasoo muuminatan oo muuminada. In wahabad hadday hibaysa baa layidhi nafsahaa nafteedii linnebiyi nabiga ay u hibaysaa layidhi. In araada hadduu doonayo Annabiyu nabigu hadduu isagu doonayo wey. Haween muuminada u timaada nafteeda hadday hibaysana kuu bannaan tahay leeyahay. An yastankixahaa, inuu nikaaxsado hadduu doonayo wey. Khaalisatan xaal ay tahay. Khaalisada waxaa laga xaalayhaa imra'atan oo mafcuulaha laga xaalaynaya, amba wahabad faacilka ku asturana laga xaalaynaya, labadu way ku bannaantahay, waana isku meel waay. Khaalisatan xaal ay tahay imra'adaasi mid adiga kuu saafi, hibadaasu mid adiga kuu khaalis ahoo kuu gaara ay tahay, laka adiga kugu gaara baa layidhi. Min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokow. Macnaha mu'miniintu ma dhihi karaan anigana haweenaa isu kay hibaysa, dhihi ma karaan. Haweenka waxa taas waxay gaar u tahay nabigay gaar u tahay. Maxaa yeelay qad calimnaa, waan ogaana buuri Ilaahay, maa shay baan ogaanay, faradnaa aan farad yeelnay, calayhim mu'miniinta dushooda aan ku farad yeelnay, fii aswaajihim aswaajtooda haweenkooda dhexdooda waxaan ugu farad yeelnay waan ogaanay buuri, oo waa la sheegay. Iyo wamaa shaygii malakad ay milkisay aymaanuhum, ayaga midigyaalkooda ay milkiyeen. Maxaa loola jeedaa? Jumladan muctaridlo waaye. Qad calimnaa maa faradnaa laga bilaabo ilaa aymaanuhumta muctarid waaye. Hadalku waxaa isku xidhan khaalisatan laka min duuni lmu'miniina likay laa yakuuna calayka xarajun, saasuu isugu xidhan yahay. Qad calimnaa waan ogaana buu maa shay faradnaa aan farad yeelnoon waajib yeelnay calayhim mu'miniinta dushooda fii aswaajihim haweenkooda dhexdooda aan ugu farad yeelnay. Oo maxaa loola jeedaa? In lagu nikaaxshaa waajiba, in shuhuud loo yeelaa waajiba, inay mahar siiyaanaa waajiba, nafaqaa waajibe, waxaasoo dhan waajib waaye. Marka waxa ka ratimaya ayaga mu'miniinta waa lagu hibeeye la dhihi maayo. Marka hibadan waxay khaas u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa mu'miniinta kale waajib waxaa ku ah nafaqo iyo nikaax iyo shuhuud iyo shiiqa waajibe, waxaasoo dhan baa waajibay, iyo maharkii o dhan baa laga rabaa. Qad calimnaa maan ogaana maa shaygii faradnaa aan farad yeelnay calayhi mu'miniinta dushooda aan ku farad yeelnay, fii aswaajihim aswaajtooda fiigooda aanugu farad yeelnay, iyo wamaa kii aanugu farad yeelnay malakad ay milkisay aymaanuhum ayaga midigyaalkoodii. Likay laa ta'sow, likay laa ta'sow waxay daba joogtaa khaalisatan lakay daba joogtaa, khaalisatan xaal ay tahay mid kuu khaalisa baa layidhi oo adiga kuu gaara Nabi Maxamedow. Maxaa saas loogu khaas yeelayaa? Likay laa yakuuna, likay laa yakuuna inuusan ahaanin calayka adiga dushaada xarajun ciriiri inuusan ahaanin, inaan ciriiriba dushaada uusan ahaan waa lagu fududeeyaa layidhi. Wixii isu kaa dhiibo isu kaa hibeeyey inaad iska aqbasho waxaa saas loo yeelayaa ciriiri oo dhanba aa lagaa ilaalinaya, maadaama xil badan oo ku saaran yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uu joogo haweenaa u timid saasoo kale, markaasay tiri waa isukaa naftaydan kuu hibeeye bay tiri. Nabigu waa aamusay, midaa ag fadhiyey dadku isku geesinimo madaa wuxuu yidhi yaa rasuulallah, adugu haddaanan diyaar ahayn anaa diyaar hoogo. Nin meesha iska fadhiyey, anaa diyaar hoogo. Markaasu wax ma haysaabu, wax ma hayo, go'aas aan duubanaha waxaan ahayn ma hayo. War go'a haddaa siisana adaa qawnaahaah, haddaa adugu iska haysatana ayadii mahar le haa laga dhigaa mahar. Maxaa taqaanaahu? Qur-aankan wax ka aqaanaahu. Qur-aanka inta uu ka yaqiinaa lagula nikaaxiyey. Marka asiga laga yeeli maayo waa isu ka hibeehi, laakiin nabiga calayhi salaam diyaar ma ahayn, isagu dooni may nabigu. Haddaadan doonayn anaa doonaha wur ninkan. Wamaa malakat aymaanu likay laa yakuuna inuusan ahaanin calayka adiga Nabi Maxamed oo dushaada xarajun ciriiri inuusan ahaanin darteed aasaas lagugu fududeeyaa leeyi. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran kii dhaafatiina badan, raxiiman ee naxariistaba. Macnaha waxyaalihii dhacdhacahoo dhaca oo bani aadamka ka dhaca, haddii waxyaalahaasoo kale ay yimaadaan wax waa imaanayaan. Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Haddii loo toobo keeno, ilaa maamul hadduu yimaado haweenka iyo ragga ka dhexeeya, laabudda in wax dhacaan waay, amba haweenta xaggeedii ka dhacayaan qaladaad ama ninka xaggiisay ka dhacayaan. Marka qofku inuu intiis garto toobo keeno aa laga rabaa. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiiman, Ilaahay ghafuuru raxiim waay, oo cidda wax ka dhacen inay toobo keento ayadaa laga rabaa. Turjii waa dib dhigaysaa Nabi Maxamedow, man duul ayaa dib dhigaysaa baa layidhi, tashaa'u aad doonaysid oo minhunna haweenkaas ka mid ahaa layidhi. Wa tu'wii waa soo dume ilayka adiga xaggaagaa u dume man duulkii tashaa'u aad doonaysid aa layidhi. Aayaddan waxay u jeedaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha annaga nagu waajiba asiga waajib kuma ahayn. Haweenka inuu mid kastaba gurigeeda ou tago habeenkeeda uu siiyo waa laga dhaafa nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama xil caama uu saaran yahay oo mas-uuliyaddiisu ay ballaaran tahay. Waxaa la midaa rabta dib u dhigaalaya, haddaa rabta midaa waxaa ka maqnaa kartaa usbuuc, haddaa rabto bilaa ka maqnaa kartaa, adigaa khiyaar labaa leeyahay.
Laakiin arrintaana ayaga dushooda lagu akhriyey, ayaguna waa ku qanacsan yihiin. Marka turji waa dib dhigaysaa man duulkii tashaau adigu aad doonto oo minhunna haweenka ka mid ah tegiddaa u tegi laheed, haddaa rabta dib isaga dhigaa la leeyahay. Wa tu'wi waa dumaysaa oo waa u tegaysaa ilayka adiga xaggaaga usoo dume, macnaha waa u hoyanaysaa habeenkeedaa siinee waay. Man duulkii tashaa adigu aad doonaysid khiyaar waay, mashii'adiisay ku xihan tahay, doonistiisaa lagu xiray. Waman duulkii ibtaqayta adugu aad dalabtidaa la yidhi, adugu waxaad dalbato oo minman duul ka mid a casalta aad ka fogaatay adugu, kuwa adiga aad ka fogaata markii hore waxaad leedahay midda rabtaa ka dalba kartaa, kuwa adiga ayaanta aadan u tegin haddana mid hebla ka bilow lagu dhihi maayo, middaa rabtaa u tegi kartaa hala leeyahay, aad dalba kartaa. Waman duulkii ibtaqayta adugu aad dalabtid baa layidhi oo minman duul ka mida casalta aad ka fogaatay, kuwa adiga aad ka fogaatay oo layidhi dib u dhig, kuwaasaa middaa rabta haddana ka dalba kartaa ha layidhi, lagu dhihi maayo mid hebla ka bilow taas ku dhan lagu dhihi maayo. Falaa junaaxa calayka layidhi, wax dembiyahoo kaa saaran ma jiraan. Turji man tashaau watu. Marka arrintan nabiga khiyaar loo siiyey dadka kale waajibay ku tahay. Waajib waxaa ah qofku inuu habeenkeeda iyo maalinteedaba haweentaas inuu siiyo. Waajibkaas waxaa looga faka karaa in ayadu ay fasaxday tiraa adiga intaa rabto iska maqnow, amba ay tiraa habeenkaad ii imaa laheed qoftaas heblaan siiyey inay tiraa, amba ay asiga tiraa haweenkaa ii imaa laheed qoftaa rabtoo kale ku dara adugu siiso. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa waxaa u da'weynay Sawda bintu Zamcata la yidhaha. Waxay tiri anigu waa yeelan ahay, habeenka aan lahaa Caaisha siiyay tiri. Saasay marka qofku waa dhiibi karaa xaqiisa, laakiin adiga inaad meel u badato adoon fasax ka qabinin hadhow dhibaatay kugu noqonay. Weliba dadka saas ahaa ee meel kaliya u badnaa ayadoon fasaxna aan haysan, xadiidka nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, qiyaamo waxaa lagu aqoonsanayaa isagoo barbar u qallooca sidii geel qoorta balaaya ka jebis ow imaaha ahaa layidhi. Marka dadkaa safka ku jira wada qoorta qalloocanne waa kuwa haweenka gaarka u badnaayaa la leeyahay. Caqaabkii waa dambeeya, su-aashana waa dambaysaa, laakiin calaamaadka lagu aqoonsanaya wuxuu yahay in qoortu qalloocanta, barbarkii oo u badnaayo uu qalloocanayo. Marka lama ogola qofka, waxaa la rabaa in asiga laga amar dalbaa la rabaa, oo ayadoo fasax ayadoo aad ka haysatid waay. Amaa fasax la'aan iyo maxay kale og tahay iyo warkaaga kuma hadday noqoto, taas dhibaataa ka imaanay, cadaabaa ka imaanay. Laakiin nabiga waa loo fasaxo, waxaa la yidhi adiga xil weynaa ku saarane, middaa rabta dib u dhigaalay, middaa rabtana u tagaalay. Turji waa dib dhigaysaa nabi Maxamedow man duulkii adugu tashaau adigu aad doonaysidaa layidhi, oo minhunna haweenkaas ka mid a. Wa tu'wi waa u dunme ilayka adiga xaggaaga usoo dume man duulkii tashaau aad doonaysid oo haweenkaas ka mid a. Macnaha middaa rabtaa u tege, middaa rabtana dib u dhigaalay. Waman duulkii ibtaqayta aad dalabtid adugu, middaad dalbato adugu oo miman ka mid a casalta aad ka fogaatay markii hore, amba casalta adigu aad fogaysay, kuwa aad fogayso markii hore lagu yidhi turjii man tashaa'udu la yidhi oo dib u dhigtay, ayaa haddana waxaad leedahay duulkaa rabto. Marka meeshan waman ibtaqaytada waxaa weeye waman duulkii tashaa'u aad doonayso oo ibtaqayta adigu aad dalabtaa leedahay wey. Waman ibtaqayta duulka aad dalabto oo miman duul ka mid a ayaa leedahay casalta adigu aad ka fogaata marka hore. Macnaha waa khiyaaroo mid kuwa adiga aad fogaato adiga aadan u tegin dib aad u dhigtay aa middaa rabta ka waca kartaa way oo u tegi kartaa. Wax xujaa iyo wax sharada ku daba yaalla ma jiraana leeyahy. Waxaa weliba la daba dhiga falaa junaaxa calayka leeyahy, wax dembiyaha dushaada saaran male. Daalika arrinkaas baa leeyahy. Daalika intaa loo celiyaha mashiicada loo celiyaha, tafwiilkaas oo nabiga loo bandhigay oo mashiicada ah oo la yidhi adiga doonistaaday ku xidhan taha la yidhi. Daalika mashiicadaas oo tafwiilka oo nabiga la khiyaar siiyey ayaa adnaa dhowaasho badan an taqarra inay qabowdo acyunuhunna, haweenka indhahoodu inay qaboobaan taasaa ugu dhowaalay, oo walaa yaxzanna aysan murugoonin, oo wayardayna ay raalli noqdaan bimaa shay ay ku raalli noqdaan aataytahunna adigu aa siisid wixii aa siiso kulluhunna dhammaantood. Waxaa la yidhi waxay ugu dhowdahay maadaama arrinta adiga nabigu khiyaar uu leeyahay la yidhi, aayaddo qur-aanka la wada akhriyey, ila qur-aanka waa yaqiineeni, haddaan taas la yeeli lahayn oo ayaduna aayaddan la soo dejin oo iska maqnaa lahaa waa murugoo lahaay, murugaa imaalin oo nabigu waa kaa booday, muxuu adiga kugu arkay, maxaad hadlaysay, maxaad ka bi'isay, nabiga waa kaa booday xilligaagii, arrintan maxay ku dhacday isdhehi lahaayeen, dhibaatay noqo lahayd, murugaa qaba lahayd. Laakiin hadda raallay wada yihiin, habeenka u tagay raalli tahay, Bil hadduu ka maqan yahay iyo hadduu beri ka maqan isugu mid waa. Daalika kaas baa layidhi oo mashiicada ah oo adiga lagu bandhigay ayaa adnaa dhowaasho badanaa layidhi an taqarra inay qabowsato acyunuhunna ayaga indhayaalkoodii. Indhahooda inay qabowsadaanta waxaa laga wadaa inaysan wax muruga aysan qabanin oo walaa yaxzanna aysan murugoonin oo wayardayna ay ku raali noqdaan bimaa shay ay ku raali noqdaan aataytahunna adugu aa siisid. Marka macnaa habeenka aad tagtay raalli yihiin, wixii aad siiso habeenkaa u timaado ay raalli ku yihiin kulluhunna dhammaantoodaa leeyihi. Taasaa saddex walxatay ka helayaan: ishoodoo qabowsata, murug la'aan iyo raalli ahaasho. Intaas waxaa laga helaa mashiicada nabiga la siiyey iyo khiyaarka la siiyey. Saddexdaas walxaataa ku sugan. Marka iyadoo sidaasoo nabiga khiyaarkaas la siiyey, haddana ma yeelin, waa ilaali jiri, mid kasta waqtigeeduu sii jiray iyadoon waajib ku ahayn. Akhlaaq wanaagga waxaa ka mid ahaa inuu mar kasta ou asagu waqtigii oo ay qofkaas ay lehay. Xataa waa ka yidhi Caaisho radia allahu canha, wuxuu yidhi Caaisho gurigeeda halay markuu xanuunsaday guriga Caaisha halay geeyo, asaa guriga guryaha u jecla. Marka khiyaarkaas kuma camal falin oo waa ilaalinayay, laakiin khiyaar waajib kuma ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa fii quluubikum, quluubtiinna waxa ku suganaa ilaahay og yahay. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaada baa leeyahay caliiman allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay, xaliiman oo dulqaad badan ayuu ahaadaa leeyahay. Ilaahay caliimna waa yahay, xaliimna waa yahay. Macnaa cilmigiisu waa xeel dheer yahay waaye, waa allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay leeyahay, xaliimna ah. Cilmi iyo xaliim labadaa isku dacona. Xaliimka waxaa loola jeedaa qofka dhibaato la sameeya ciqaabadiisa ku dedeji maayo. Qofka hadduu xumaan la yimaado cuquubadiisa kuma soo dedejiyo, waa u kaadinaya, waa intaasoo qofka toobo keeno. Xaliimnimada keeni. Laa yaxilu laka annisaa'u, laa yaxilu ma xalaal ahan baa layidhi laka adiga nabi Maxamed kuuma xalaal ahan annisaa'u haweenkii kuuma xalaal ahanaa layidhi. Min bacdu ay min bacdu tisci waaye, sagaalka haweenahay ka bacdi haween kale ma qaadan kartid baa layidhi. Walaa an tabaddala inaad beddel qaadatana kuuma xalaal ahan bihinna haweenkaas min aswaajin zawjaad kale inaad ka beddel qaadato taasna kuuma xalaal ahan baa layidhi. Haweenka markay isdhiibeen saan ku soo marnay aayaddii 29aad aan ku soo marayni, markii la yidhi adduunyo iyo aakhire mid doorta saa raalli ku tihiin sheegan, markii la yidhi ay doorteen nabiga waxaa loogu amaalguda ayagana. Nabiga waxaa la yidhi sagaalka hadda aa qabtid maahane wax kale ma qaadan kartidaa la yidhi. Maxaa yeele diintay fidinayaan, amaalguday leeyihiin. Tan kale waxaa la yidhi inta mid furtana mid kale kuma bedeli kartidaa la yidhi. Maadaama la yidhi mid kale ma qaadan kartid oo ma siyaadi kartid, sagaalkooda ha ahaadaan, haddana sagaalka naftoodii mid ka mida bedeli ma kartidaa la yidhi, sagaalkooda ha ahaadaan saas ku haya la yidhi. Marka amaalguday leeyihiin maadaama Allah isu dhiibeen, amaalgudka adduunka ay ku heleen waay, kii aakhirana waa sugayaan, waa loo amaalgudaya. Waxaa laa yaxilu ma xalaal ahaan baa layidhi laka adiga annisaa'u haweenkii kuuma xalaal ahan min bacdu min bacdi tisci baa laga wadaa, sagaalka haweenahay ka bacdi haween kale kuuma xalaal ahanaa layidhi. Walaa an tabaddala inaad beddel qaadato bihinna haweenkaa sagaalkaa min aswaajin zawjaad kale inaad ku beddel qaadato oo ayaga inta furta beddelkooda aa gelisana kuuma xalaal ahanaa layidhi. Walow acjabaka haba ku cajabgeliyaano xusnuhunna haweenkaas kale oo aad arkaysid haba ku cajabgeliyaanaa layidhi. Inaa intas tiraa midaanaa qurxoona mid hable ku bedel, taasaa laga diidaya, waa loo diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa maa shay aa kuu xalaala maahane malakad ay milkisa yamiinuka adiga midigtaada oo addoomanka waay, addoon waa qaadan kartaa baa layidhi, laakiin haweenkan sagaalka ee xurka mid kale kuma dari kartid, ayagana ma bedeli kartid aa layidhi. Ilaa maa shay ayaa kuu xalaala maahane haweenkii sagaalahay kabacdi wax kale kuuma xalaalahan, inaad bedel qaatana kuuma xalaalahan. Ilaa maa shay unbaa kuu xalaala malakad ay milkisay yamiinuka adiga midigtaada oo addooman ah way ku bannaan yihiin. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la arka kulligii raqiiban kii ilaalinaya. Ilaahay waardiyow ka hayaa shay la arkoo la samaynayo iyo fal kastoo lagu dhaqaaqayo, ilaahay raqiib waaye, waardiyow ka hayaa, asigaa ilaalinaya. Marka macnaha taas waxay u jeedaan xataa dhaqamada guriga in la ilaaliyo, maadaama ilaahay oo kor ka ilaalinayo dhaqanka guriga haweenta iyo zawjka ay ku dhaqmayaan oo maamulka ah in aad shareecada loogu ilaaliyo. Maxay allihii weynayaa ilaalinaya oo raqiiba. Bal waxa adigu aa ku kace oo maadaama mas-uul aad tahay adigoo raggiya iyo haweenta waxa ay ku kacayso waxaasoo dhan Ilaahay baa waardiye ka hayo. Marka in lays ilaaliyo waayo, maadaama gurigi saas waardiye looga hayo ee dhaqankiisa iyo maamulkiisa, in aad laysu ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta marka aadaab xumo xagga muuminiinta ah laga waaninaya. Ya aayaddan waxay soo degatay, waxay ka hadlaysaa Zaynaba bintu Jaxshin arooskeedii nabigu ou aroosay, ayaa waxuu dhigay welimatul welimow dhigay, welimow dadka waa u yeeray, welimadaasaa dadka ugu yeeray. Welimadii markii loo yeeray, dadka qaaraa soo hormaray oo yii berga welima waxay ka jirtaa rasuulka meeshiis, waa la soo baxay gurigaa layi badarkii oon bislayn aa sheeke la qabsaday oo badarkaa lagu sugaya, dherigii oon bislaana lagu sugaya, badarka waa la cunay, qaaran xataa la wicin waa iska yimideen. Waxaa kaloo jirta markii wax la cuno kabacdi qaar haddana tegdi sheekay ku qabsadeen meesha. Markay wax cunaan, maadaama marti uu yahay inuu baxaa la rabo, miyay fadhiyaan, sheekay hayaan. Nabigu waa tegey, inuu waa baxay. Markuu ka baxa waxa inay dareemaan la raba, iyaguna ay baxaan, waa bixi diideen, sheekaday wataan. Waa miduu usoo diray, bal soo fiiri, ma tageen? May, waa joogaan. Nin kale haddana soo diray mar dambe, waag waa fadhiyaanaa layidhi. Saddex goor markii uu kusoo noqonayay ayaa markii dambe meesha ka tageenaa layidhi. Aayaddaana soo degat oo aadaabta saas u ilaalinaya, sidaa aad samaysano sax maaha la leeyahy. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa tadkhuluuha gelina buyuuta annabiyi, nabiga guryihiisa ha gelinaa layidhi, ilaa an yu'dana, in laydin idmo maahane, lakum adinka in laydin idmo maahane, si kale how gelin. Mahaas waxaa waaya idan la'aanta waaye, dufayl ahaan inaad ku gasho gurgi iyadoon dheheen soo gal lagu dhaha iska gasha, taasaa la diidaya. Ilaa dacaamin in lagugu idmo maahane, dacaam, ilaa an yu'dana lakum, in laydin idmo maahane, ilaa dacaamin, dacaam xaggiisa laydinkugu idmo oo la yidhaah soo gala dacaamkan cuna, dacaam laydinkugu yeerayo, markaasoo kale waa geli kartiin, ilaa dacaamaa lagugu yeerayo. Hayra naadiriina, kuwa koranaya kayrkooda xaal aad tihiin, inaahu, dacaamka bislaadkiisa kuwa koranaya kayrkooda xaal aad tihiin. Macnaa markaa guriga soo gelaysiin waa in aadan sugaynina badarku intuu ka bislaado, aan maha ku sugayna inaan dhihina waay. Wixii oo iskor yaallo oo bisil inaad timaadina la rabaa, laakiin inaamihii sii fadhiisatiin ee haweenkii ilmihii aa ku dhex jirtiin oo badarka aa ku sugaysiin meesha, taasaa la diidaya. Qaar xataa waa jira intay iska yimaadaan ay waxay raajicihayaan dherigaas bislaa ay raajicinayaan oon la wicin, kuwaasna ayagana way ku jiraan. Ha gelina kuwa laleeyahay ka mid yihiin, yaan la gelin baa layidhi. Ilaa dacaamin, dacaam xaggiisa in laydinkugu idmo maahane, hayra naadiriina, kuwa koranaya kayrkood xaal aad tihiin, inaahu, dacaamka bislaadkiisa koranaya, dacaamka intuu ka bislaado kuwa koranaya kayrkood xaal aad tihiin. Walaakinse idaa duciitum, haddii laydin yeero, fadkhuluu, soo gala. Haddii laydin wace la yidhaha imaada la yidhaha, soo gala guriga baa layidhi. Fa idaa dacimtum, haddaad wax cuntiinna, fantashiruu, kala tagaa layidhi. Meesha ha fadhiisana, meesha marti ahaana lagugu yeeri, waa lagu casuumay, heeska fadhinaa lagu leeyahy. Fantashiruu, kala taga baa layidhi. Fantashiruu, kala taga oo meesha heeska fadhiisana. Walaa musta'nisiina, kuwa isweheshanaya kayrkooda xaal aad tihiin, lixadiiin, sheeke isku wehelaysanaya. Waxaa isku weheshanaysiin sheekaa la qabanaya, markaasaa sheekada qaarna dhegaysa, qaarna waa sheekaynaya, gurgiyaa la fadhiyaa, wixiina waa la cunay, taasuna nadaan maaha la leeyahay. Haddaa wax cunteen kala taga. Walaa musta'nisiina, kuwa isweheshanaya kayrkood xaal aad tihiin, soo gala baa layidhi. Gelidda waa laydin ogol yahay, inaad wax cuntiin waa laydin ogol yahay, laakiin markaa wax cuntiin kala taga oo heesweheshana, sheeke heisku weheshana. Lixadiisin, sheeke kuwa isku weheshanaya kayrkooda xaal aad tihiin. Maxaa yeelay inna daalikum baa layidhi, kaas la soo sheegay inta hadda aayaddan ay soo sheegta baa layidhi, yu'di nabiya, nabiga kii dhibaya waayaa layidhi. Yu'di nabiya, nabiga u dhibaya, arrintaasoo nabiga waa dhibe. Fayastaxyii, nabigu waa xishoonaya, minkum, idinka waa idinka xishoonaya, oo meesha ka taga idinma dhihi karo. Wallaahu ilaahay laa yastaxyii, ma xishoodo, min alxaqi, xaqa ilaahay kama xishoodaa layidhi, laakiin nabigu waa xishooda, waa idinka xishooday. Waidaa sa'altumuuhunna, waidaa sa'altumuu, markaad su'aalaysiin, hunna, haweenka xaggooda markaa wax su'aalaysiin, waa haweenka nabiga, mataacan, mataac markaa su'aalaysiin, fas'aluu, su'aala, hunna, haweenkaas, min waraa'i xijaabin. Xijaabkaana ugu horreeyaa layidhi, xijaab soo degta oo Sayid Cumara wuxuu dhihi jiray, waxaan jeclaa lahay haweenka nabiga inay xijaabtaan, saan ay balaayadu aysan u damcin iyo munaafiqiinta inay ka xijaabtaan aan jeclaa lahay uu leeyahay. Marka ra'yigiisa aayadaha waafaqay oo 14 ama 15 aayadooda lagu sheegay, oo Sayid Cumar ra'yi ahaan inta u sheegay, haddana aayadihii ay sidii ku yimideen, aayaddaana ka mid a baa leeyahay xijaabka.
Sayid Cumaraa sheegi jiro, dhihi jiray xijaab inuu soo degtaa fiicnaa lahayd. Markaasaa li waidaa sa'altumuuhunna, markaa haweenka wax su'aalanaysiin, mataacan, mataac, mataac waxaa laga wadaa marka uun dan ay idinka soo gasho waaye oo waxbaa un karo xaajaa kaa soo gashay haweenka nabiga walaxa weydii lahayd, fas'aluuhunna, ka su'aala, min waraa'i xijaabin. Marka haweenka nabiga hadda markaasi kusoo degtay, laakiin waa caam haweenka muuminaadka muslimiinta oo dhanba, haween markaa wax su'aalane inay min waraa'i xijaabin ahaato waay. Daalikum kii naas baa layidhi ayaa adharu dahirnaan badan liquluubikum, adinka quluubtiinna saasaa u dahirnaan badanaa layidhi. Inaad ka su'aalatiin min waraa'i xijaabin saasaa qalbigiinna u fiican, haddii kale qalbigiinna wax baa gelaya. Wa quluubihinna, ayaga quluubtoodana saasaa u dahirnaan badan, haweenka quluubtoodana saasaa u fiican, adinka ragga quluubtiinnana saasaa u fiicanaa layidhi. Inaadan is araga oo ayadu ay kaa xijaabnaato oo asturka ka xagga ah wax ka warsato saasaa fiicanaa layidhi. Wamaa kaana ma ahaanin lakum adinka idinma ahaanin baa layidhi an tu'duu inaad dhibtiin rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa inaad dhibtiin idinma ahaanintu, macnaha idinma xalaal ahan waayo, idinma bannaano waayo inaad rasuulka ilaahay aad dhibtiin. Walaa an tankixuu inaad guursatiinna idinma bannaano aswaajahu haweenkiisa. Waxaa tan looga daba keenaa layidhi, ragga qaara waxay ku sheekaysteen dadku hadday badan yihiin dadaa isaga dhex jira, waxay dhaheen aniga haddii nabigu dhinto haweentaasaa iila fiican, haweenkiis aa la kala sheegaha, taasaan qaada lahayo. Dadka qaara saas yiri yaa layidhi, hadduu dhinto taasaa u fiican, taasaa cilmi badan, taasaa u qurux badan, waxaasaa sheeka saasaa gashay. Sida aayaddan iyo midda dhammaadka lagu dhihi doonaba arrintaas waa la fashilay. Ilaahay wuxuu yidhi ma bannaana baa layidhi, haweenka nabigu kabacdi lama guursan karo, xaaraam waayo, idinma bannaanaa layidhi. Wamaa kaana lakum idinma ahaanin an tuuduu inaad dhibtiin rasuulallaahi, ilahay rasuulkiisa inaad dhibtiin. Walaa an tankixuu inaad nikaaxsatiinna idinma bannaana baa layidhi aswaajahu haweenkiisa min bacdihi, min bacdi nebiy, nabiga kabacdi inaad guursatiin haweenkiisa idinma bannaano abadan, weligood baa layidhi, weligood baa ma guursan kartiin. Maxaa yeelay ina daalikum waxyaalaha nabiga gaar ku ahay ka mid tahay in haweenkiisu ay hooyooyin ay noqdaan oo muuminiinta hooyooyin ay u noqdaan, nabiga waxyaalaha khaaska u ahay ka mid tahay. Ina daalikum taa loo celinaya, ina daalikum dhowr meelood shanta walxaato lasoo mara waa loo celi karaa. Waxaa kaloo loo celi karaa meesha u dambaysay oo laleeyahay nikaax, taas keligeedna waa loo celiya. Haddii la yidhaha waxa dhan ha loo celiyo, aayadoo dhan inta ku jirtay waay. Waxay naqanaya gurga idan la'aan in lasoo galo, gurga layska soo galo, in cuntada gurga lagu dhex sugo, in markii wax la cuno kabacdi lagu sheekeeyo. Waxaa ka mid a in ayadoon xijaab lahayn haweenka wax la su'aalo, iyo midaanoo ah in haweenka kabacdi la guursado, nabiga kabacdi la guursado. Shan walxaato waay, shantaas walxaato aayaddu ay reebay waa loo celiyaa. Inna daalikum kaas la soo sheegay oo laydinka reebay oo shantaas walxaataa kaana wuxuu ahaaday cindallaahi alla agtiisa cadiiman mid weyn uu ahaadaa layidhi. Alla agtiisa kuma sahlana inaa intaas walxaato aa samaysiin, waa laydinkaaga digahaa layidhi. Marka aadaabtii oo dadka la tarbiyeynayo waay, maadaama dadka ay cusub yihiin, islaamka uu cusub yahay, aadaabtay waxaa la baraa qaabka guryaha lagu soo galo iyo qaabka wax loo haddii lagu martiqaadayo qaabka lagaa rabay kamid tahay. Marka waagaba hadda muuminiinta saasaa laga rabaa, guryaha markay tegayaan markii loo yeero kabacdi inay sheeko ku qabsadaan mamnuuc waay. Waa gaar haddii qol gaara uu jiro ee la yidhaah intaa rabtiin iska jooga, haddii lagu yidhaah oo khiyaar lagu siiyo waa la joogi karaa. Laakiin gurigii cidda ay ku nooleed inaad dhex fadhido ee sheeko ku qabato, taas waa midda laysaga digayo waay. Taas waa laga reebay, arrin weyn waa yaalay. In tubduu shay-an waxay daba joogtaa xagga nikaaxi waay. Hadalkaasaa ma la maqlay, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala inay saas ku sheekaysteen haweenka nabiga qaar ay ka sheeg sheegteen oo nabiga kabacdina saasaan yeeli lahay inay dhaheen. Ilaahay wuxuu yidhi in tubduu shay-an, shay haddaa muujisiin, aw amase tukfuu aad qarisiin hu shaygii, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay la arka kulligii caliiman kii ku cilmi badan u ahaaday. Waxaa qari qalbiga waxaa ku haysiin ilaahay waa ogyahay, waxaa sheegteenoo muujisiinna ilaahay waa ogyahaa leeyahay, wax ilaahay ka qarsoon ma jiro. In tubduu haddaa muujisaan shay-an shay oo bannaanka aa keentiin, ow amase tukfuu aad qarisaan baa leeyahay hu shaygaas, fa ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay la arka kulligii caliiman kii ku cilmi badan u ahaaday. Ilahay wax ka qarsoono ma jiraan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawab.